Iyo kala dambeyn yaan ku fiicnay. Intaas waxaa dheer horumarinta fanka isboortiga, wacyigelinta dadka la wacyigelinayo oo lagu wacyigelinayo walaaltinimo, daris wanaag, ya wadaniyad lagu wacyigelinayo oo loo adeegsanayo suugaanta, gabayada iyo heesaha. Heesihii ugu fiicnaa waxaa la qaaday 60kii ilaa dowladdii dhacaysa ugu dambeysay 30 sano. Inkastoo aad dhegaysto dhalinyarada hadda haystaa. Laakiin muusigii saxa ahaa gobolada waa beri.
Cabdicali Bacalwaan, Bacalwaan istaagaa shargareeya. War ka tag, war ka tag, dadkii dowladda oo dhalatay.
Aan ayadoo sheekaysanay wuxuu igu yidhi heesaha Soomaaliga markaan maqlo horay waxaan ka bilaabaa cayaar iyo inaan faraha saas idhaahdo.
I'm okay.
Madaxweynahaas waa madaxweynaha Suudaan. Waxaa la tumi jiray violin, baalka la dhihi jiray violinki yaa la tumi jiray. Hadda hal qof oo Soomaaliya violinka oo ma jiro, waa raadiyey. Haddaa haysaan ii keena. Dhalinyaradeena fiican oo codka fiican, muusig sahlan iyo meel dhigtaan, waxbay garaacaan aad u qurxoon, laakiin life ma aha. Hadday korontada tagto waa aamusayaan.
Caawa fanaaniintii waa la galay.
Sida haddoo kale korontada waa laga tagtay, laakiin waa hadlaya. Waa raadinayna, waa waay, waa waay. Maxaa yeelay dadkaasi waxay ahayd dadkii 60kii la tababaray oo Suudaan loo diray ama macallimiin Suudaan ay yimaadeen oo la baray. Kadibna dadkii 60kii tumaayay hadda hadday nool yihiin waa nasiib badan yihiin. Macnaheedu waxay tahay waxaan soo marnay 30 sano oo aan la tartamaynay caalamka, oo weliba annagu aan dheereynaynay, oo annagu aan caawinaynay waddamada Afrikaanka oo walaalaheena ah oo xoogaa liitay aan caawinaynay. Nin kalena arkay, madaxweyne ku-xigeen kalena arkay, wuxuu ii sheegay in ciidamadooda cirka annagu aan tababarno oo aan ku tababaraynay Galdogob, oo pilotka fighter jetska Soomaaliya lagu baranayo, helicopters Soomaaliya lagu baranayo. Marka macnaheedu waxay tahay waxaan ahayn qaran jiray yaan ahayn, qaran jiray ayaan ahayn. Isboortiga markaan dib u milicsano waxaan lahayn kooxyadii naadiga, naadiyadii Jeni, Mirshidi, Horseed, Waxool, Wagad. Xulka qaranka saad ogtihiin oo ka cayaaraya adduunka ka cayaaraya, oo markay baxaan guulo badan soo hoynaya iyagoo calanka Soomaaliyeed huwan. Soo ma fahmin? Folka daansiga laftigooda, cayaaraha kala duwan ee dhaqanka Soomaaliyeed, waxaa soo idin dadkii sameeyey dadka hadda jooga ka aqoon badan. Haddii aqoon marka la yidhaahdo, laakiin hadda aqoon wax ma tarto aan lahayn niyad wanaagsan iyo Soomaalinimo iyo wadaniyad aan lahayn. Waxaa intaas dheer cayaaraha atleetikada, feerka, dabaasha, ping-ponga, tenniska, orodka, basketka, oo weliba waa ogtihiin inaan dhowr jeer galnay. Cabdibile iyo Raacay. Maxaa nagu dhacay marka? Waxaa nagu dhacay tariin ordaaya yaan ahayn. Tariinkii baa dareel noqday oo qad ka baxay. Markaasuu wuxuu ka dhacay qad yuu ka dhacay laba jeer, saddex jeer u gadoomo. Marka tariinku gadoomo, haddee ogaada dad waa dhimanayaan tariinka, dad waa dhaawac jabayaan, dad madaxa lagu dhufanaya waa waalanayaan.
Laakiin dharkooday qabaan. Dad waa iska cararayaan. Dad waxay isku dayayaan tariin inay toosiyaan, kuwa kale lugaha ku dhagaayeen, kuwa waashaan lugaha ku dhagaayeen.
Kuwa tareen ba hadday maqlaan.
Dad waa ka soconayaan inay wax dhacaan ma moodaanba, waa ka tageen. Dad dadka dhaawacana dadka dhintay baaranayaan. Dad dadka dhaawacan iyo caawinayaan oy maxaan ku rahdaa istaajinayaano, dabiibayaano oo isku dayayaan inay ay siiyaan first aid ay siiyaan. Marka society-gu saasaan noqonay, marka saas ayaan noqonay. Sidee uga bixi karnaa hawshaas? Hawshaas na haysata, tariinkaas dhulka yaalla oo loo baahan yahay in la toosiyo, anigu keligay ma toosin karo. Wasiiradeeda lama toosin karaan keligood, dowlad goboleedeeda lama toosin karaan. Waa tariin dheer oo kumanaan qof ay ku dhex jiraan ama malyan, shaqo badan u baahan yahay. Marka dadkoo dhan waxaa rabaa inay toosiyaan marka.
Nakeenaan toosino. Istaaga, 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 toosina. Toosiye, toosa, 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 toosa. Basaan fadhiisana marka.
Waxaan ka tegey oo iloobay oo tariinka nala saarnaa, tariinka tareenka noqday nala saarnaa ciidamadii la asaasay 1960-kii. Ciidamadaasi sida hay'adaha dowladda iyo waxay yihiin ciidamadaasi inay ilaaliyaan intaan sheego oo ay difaacaan, oo ay ka difaacaan dad banaanka uga imaanaya oo dhibaateyn kara. Ciidamadaas marka sida lagu xuli jiray waxay ahayd si soomaalnimo ah oo nidaam ah oo isku dhafan oo aysan cid gaara aan la xijinin geerida, oo Soomaali oo dhan ay u siman yihiin difaaca dalkooda ay u siman yihiin. Waxaa lagu tababarayay oo tababar lagu siinaya wadaniyada iyo tababarka saxa ah. Waxaa lagu xulayay qaabka ay yihiin, caafimaadkooda, dherarkooda, quruxdooda yaa lagu xulayay, iyo akhlaaqdooda iyo caqiidadooda yaa lagu xulayay. Saasaa lagu tababaraya. Hadda marka waxaasoo dhankan soo celinaa la rabaa. Marka dadkeedii waa joogaan oo dadkii hore ka badan oo ka aqoon badan oo ka ilbaxsan, laakiin dee tarinkaas ku wada dhex jiraan. Marka tarinkaas iyo ku wada dhex jiraan. Waxaa loo baahan yahay marka, waxaa loo baahan yahay sidii aan dib ugu noqon lahayn, aan wax uga baran lahayn hawsha meesha ka bilaabatay 30-kaas sano oo horumarka aan gaarnay oon Africa aan maxaan ku rahdaa aan uga horreynay qaarkood, inaan dib ugu noqono oo wixii khaldamay aan saxno. 30-kii burburka marka, 30-kii burburka oo aan burburnay, waxyaaba badan baa dhacay oo aad iyo aad u xun yaa dhacay. Waxyaabahaas dhacay marka wax badan inaan ka barnaa la rabaa oo aanan khaladkii shalay aanan lagu celin. Maxaa yeelay haddii waxaa la yidhahdaa aad maalin walba isla wixii aad samayso waxana ay khaldan yihiin aad og tahay inaysan fiicnayn oo aad ku noqnoqoto, macnaheedu waxaa weeye waa calaamadaha waalida. Maxaa yeele waad ogtahay inay khalad tahay waxa. Marka haddii aad maantoo dhan qabiil ku hayso, maantoo dhan kala qoqob aad ku hayso, maantoo dhan isla weyni qabiil iyo wax lamid ah Ay ku yihiin wax weyn ay dhankaaga ka yihiin, aanad og tahay 30 sano oo burbur ah inay ahayd wixii keenay, haddana aad ku socoto oo aad filayso inaad hesho 30kii hore, macnaheedu waxa weeye qof yow ma tihi ama qofka naftigeeda. Waxaan soo aragnay marka laba qaybood 30kii sano: 10 sano oo ahaa halaag iyo jahwareer iyo tiig aan ku jirno oo saas iskaga daba wareegayay, dadku ay bilaa macna iskaga dhimanayeen, dadku ay qaxayeen, dadku ay aad u wareersanaayeen, iyo hadda inta ka dambaysa oo iyadana wakti kale ah. Waktiga hadda ah marka oo aan hayno oo laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda, oo ah waktigii dowlad kumeelgaarka ah aan ku jirnay, iyo hadda oo aan joogno wakti aan kumeelgaar ahayn dowladda. Waxaan ku jirnay wakti, maxaan ku raahdaa, gacmo shisheeye ee Soomaaliya ay ku dhex jiraan iyo faragelin. Waxaan ku jirnay wakti qabjab ah oo qofka Soomaaliyeed uu aaminay in dowlad aan la heli karin, haddii qofku yimaadana meeshaas uusan qofkaas cadaalad u samayn karin, ee kala qaybqaybsanaan iyo kala qoqob iyada naftigeeda, oo dadkii Soomaaliyeed oo awal hal magaalo weyn isugu yimid oo metropolitan ahaa oo isjeclaa oo deris wanaag lahaa, in qof walba uu tuuladii awow isku dhashay dib ugu noqday. Khilaafaad dowladda dhexdeeda ah oo maantoo dhan dowladda dhexdeeda ay ku dhex jirto khilaafaad oo madaxweynaha iyo prime minister haystaan, oo sanad walbaba